Ururka IDP Relief Organization oo ah urur samafalaha ayaa dhar ciid gaarsiiyey caruur agoon ah oo ku nooleed kaamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Garowe, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyeena Maxamuud Saleymaan Iidle.
IDP Relief Organization waa urur samafal oo ay aasaaseen dhalinyaro reer Puntland ah oo taakuleeya dadka jilicsan, agoonta iyo weliba barakacayaasha. Horaantii bishan barakaysan ee Ramadaan ayay bilaabeen barnaamijyo lagu taakulaynayo, islamarkaana afur iyo biyo lagu siinayo dadka saa'imiinta ah ee aan waxba haysan, islamarkaana ku nool kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Haatan waxaa la soo gaadhay gabagabadii bisha Ramadaan, iyada oo dadku ay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfitriga. Ururka IDP Relief Organization ayaa haddana kol kale ka bilaabay magaalada Garowe barnaamij lagu ciidsiinayo agoomaha iyo caruurta ku nool kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Garowe. Waa kan Sharmaake Cabdisamed Tayga oo ka mid ah howlwadeenada ururka IDP Relief Organization oo ka warbixinaya barnaamijka ciidsiinta ee ay ka wadaan kaamka Jilab ee duleedka magaalada Garowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa kaamkii Jilib ahaa oo ay ku nool yihiin dadyo aad u tiro badan oo danyar ah. Maanta waxaanu ciidsiinay ku dhowaad 73 qof, annagoo ah IDP Relief and Development Organization. Waa ujeedaan, waa waajib naga wada saaran inaannu ka farxinno ciyaalka yararka ah ee aan ciidda haysan. Haddii aad maaragtay magaalooyinka ku ciidaysaan oo ciyaalkiina aad ka farxinaysaan, annagana waa waajib naga saaran inaan dadka masaakiinta ah ee aan dharka ciidda haysan inaan ka farxinno. Alxamdulilah, way noo suurta gashay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii kala duwanaa ee lacagaha soo dirdirayay. Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan. Waa ujeedaan, maanta ciyaalkii way idinla farxayaan iyo kuwo kale oo aan wadno, ayagana aan dharkooda siin doono. Hawshii baan ku guda jirnaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay marka koowaad, marka labaadna waxay mahad u sugnaatay dadka walaalaheenu sadaqaystay inay ka farxiyaan dadkan masaakiinta ah. Aad baan idinkugu mahad celinaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha ururka IDP Relief Organization Axmed Cali Cabduqaadir ayaa hadallo mahadcelin u badan halkaasi ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We would like to thank everyone that was involved with this project, and especially with these orphan kids that have nothing. Inshallah ta'ala, as an IDP, we will never forget about these kids. We're always going to be here for them. We got more projects coming as far as bathrooms. These people don't have any toilets, so our next mission is to build them toilets, inshallah ta'ala. And I want to thank everyone, everyone, even the people that sent a single dollar, the ones that was involved creating the GoFundMe account, my brother Liban, I really want to thank you, brother. Without you, none of this would have been possible. Thank you so much.